Guddiga sare ee hay-adda IMF ayaa kulmi doona 13-ka Disembar si ay uga wada hadlaan deyn cafinta Soomaaliya, iyadoona horey la qorsheeyey in bisha Disembar Soomaaliya laga cafiyo deymaha badan ee lagu leeyahay muddada dheer. Afhayeenka sanduuqa IMF, Julian Kozack, ayaa shir jaraa'id ku tiri tani waxay u noqon doontaa horumarka soo socda, iyadoona intaasi ku dartay in golaha fulinta ee Baanka Adduunka ay maalin ka hor kulmi doonaan isla arrintan. Soomaaliya iyo IMF ayaa gaaray heshiis heer shaqaale ah bishii Nofembar, iyagoona ku heshiiyey in muddo 36 bilood ah dalka laga taageero sidii kor loogu soo qaadi lahaa keydka dhaqaale ee dalka. Waxaana heshiiskaas ku jira 100 milyan oo dollar oo IMF ku bixin doonta sidii loo gaari lahaa yoolkaasi. Dhaqaalahan ayaa qayb ka ahaa dib u eegis lagu sameynayo siyaasadda dhaqaale, maaliyadeed, bulsho ilaa iyo sideed wadan oo Afrikaan ah, iyadoo ujeedkeedu tahay in ay furto boorsadeedii maalgelinta si ay u xoojiso keydkooda daciifinta iyo bixinta taageero miisaaniyadeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay IMF. Dhammaystirka dib u eegistan ayaa keentay in ka badan 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ahi lagu maalgelin doono toddoba ka mid ah sideed wadan oo ay u ogolaadeen guddiga fulinta ee IMF. Wadamada la maalgelinayo ayaa waxaa ka mid ah Soomaaliya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Ruwanda, Tanzania, Gambia, Comoros iyo weliba Senegal.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.